Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2020. Qodobada wararka caawaan idiin hayno, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo si awood ay ku dheehan tahay loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, xilli ammaanka magaaladaasi si aada loo sugay. Madaxweyne Farmaajo oo tanaasul muujiyey xilli dalka uu ku jiro marxalad adag oo dhinaca doorashooyinka ah. Madaxweyne Laftagareen oo noqday shakhsigii ugu horreeyey ee gaara xarunta Galmudug si uu uga qayb galo shirka Dhuusamareeb 3. Dib u dhac ku yimid furitaanka shirka Dhuusamareeb 3 iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirkaas ayaan caawa eegi doonaa. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo mowqifkiisa muddo kordhinta uu sii caddeeyey. Beesha caalamka oo war ka soo saartay shirka Dhuusamareeb ee baaqday. Aqalka Sare oo war ka soo saaray shirka Dhuusamareeb 3 oo maanta lagu waday inuu ka furmo Dhuusamareeb. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo aan ka qaybgeli doonin shirka Dhuusamareeb 3 iyo ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo soo furtay caruur ay Al-Shabaab si xoog ah uga wateen waalidiintooda. Waa hagaag daawadayaal, intaas aad daawateen waxay hayeen qodobadeena wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee YouTube-kan Xulashada Wararka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka aan alaaba halkan soo gelino. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa caawa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, xilli lagu wado halkaasi inuu dib uga furmo shirka Dhuusamareeb 3. Inkastoo maanta ballantu ay ahayd, balse waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu shirkaasi furmo. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaaladaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan shacabka magaaladaasi, waxaana madaxweyne Farmaajo uu markaasi la tegay Dhuusamareeb awood. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda shir ku saabsan doorashooyinka uga furmo magaalada Dhuusamareeb, inkastoo halkaasi ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Galmudug iyo kan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu maanta halkaas gaaray, balse weli waxaa maqan madaxweynayaasha Hirshabelle. Inkastoo madaxweyne Waare la filayo inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb, balse waxaa shaki weyn laga qabaa in markaasi kulankaasi ay imaan doonaan madaxweynayaasha Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland, waa Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe. Shirkan ayaa ah wejiga saddexaad ee shir wadatashi ah oo ka dhacaya isla Dhuusamareeb, waxaana yeelanaya madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee kale ah Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo madaxweyne Farmaajo oo isagu ugu dambeyntii gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta khudbad warbixin ah u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey shirarka Dhuusamareeb ee looga hadlayo doorashooyinka dalka oo marxalad adag haatan uu dalku wajahayo. Ammaanta iyo bogaadinta uu baarlamaanka u jeediyey ka sokow, nuxurka khudbadda madaxweynaha ayaa waxay ahayd warbixin aanu wax go'aana ku qaadan, marka laga reebo inuu ballan qaaday heshiis kasta oo lagu gaaro magaalada Dhuusamareeb inuu dib ugu soo celinayo baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo culeysyo badan kala kulmay maamul goboleedyada, xisbiyada siyaasadda, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka ayaa hadda u muuqda inuu markaasi ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ah oo dad badan ay rumaysan yihiin inay ku qarsoonayd muddo kororsi. Laba qodob ayaa lagu soo koobi karaa isbeddelka ku yimid madaxweyne Farmaajo ee ku saabsan hanaanka doorashada, waxa ayna kala yihiin: kow, inuu ku qasbanaaday heshiis cusub inuu la galo maamul goboleedyada si looga heshiiyo nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, iyadoo aan lasoo hadal qaadin sharcigii baarlamaanku ansixiyey, iyo qodobka labaad oo ah in madaxweyne Farmaajo uu iska ilaalinayo inuu caddeeyo mowqifkiisa, isaga oo dhinaca kale qayb ka ah heshiiskii nuuca doorashada ee lagu gaarayo wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, kaas oo aan ahayn doorashadii uu ku dheganaa ee qof iyo cod. Qodobka keliya ee madaxweynuhu baarlamaanku ku samarsiiyey ayaa ah inuu dib ugu soo celinayo heshiiskii lagu gaaro magaalada Dhuusamareeb, laakiin heshiiskaas kadib way adkaan doontaa in uu ka hor yimaado baarlamaanka. Taas haddii ay dhacdo ayay eedda oo dhan baarlamaanku ku soo laaban doontaa. Waxaa muuqata in muddo kororsi iyo doorasho qof iyo cod ah ay hadda ku soo gaareen guddoonka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayana waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug si ay uga qayb galaan shirka Dhuusamareeb 3. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Ayaa gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga uu horkacayo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa ay noqdeen kuwii ugu horreeyay ee gaara magaalada Dhuusamareeb, iyadoo lagu wado ujeedka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Dhuusamareeb ayaa waxa uu yahay ka qaybgalka wejiga saddexaad ee shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee halkaasi ka furmaya. Madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle, Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu wadaa inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi ka socda diyaar garow ku aadan soo dhoweyntooda, inkastoo aan la xaqiijin karin in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay shirkaasi iyagu ka qaybgeli doonaan iyo in kale. Waxaa dib udhac uu ku yimid furitaanka shirka Dhuusamareeb 3, xilli maanta lagu waday in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu ka furmo shirkaasi. Wararka ka imaanaya Galmudug waxay sheegayaan inuu dib udhac ku yimid shirka wadatashiga Dhuusamareeb 3, kaas oo lagu waday inuu maanta oo ay taariikhdu ku beegneed 15-ka, in maanta oo ay taariikhdu ku beegneed 15-ka Agosto 2020 uu markaasi si rasmi ah uga furmo magaaladaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro hal madaxweyne maamul goboleed oo arrintaasi ka hadlay iyo weliba sidoo kale qabanqaabo laga dareemayo magaalada Dhuusamareeb, marka laga yimaado in madaxweyne Laftagareen uu halkaasi gaaray. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa markaasi lasoo warinaya inay ku wajahan yihiin isaga iyo wafdigu hogaaminayo inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ah martigeliyaha shirkaasi ayaa dhankiisa sheegay in shirka uusan baaqan, balse uu furmi doono maalmaha soo aadan. Ammaanka magaalada ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraada la dhigay wadooyinka Dhuusamareeb. Wejiga saddexaad ee shirka madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa ka duwan shirarkii hore, waxa uuna ku soo aadayaa xilli ay kasii dartay xaaladaha ee ka jira dalka ee ku aadan doorashooyinka 2020. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajirna waxa uu markaasi sheegay in madaxweyne Farmaajo uu sii cadaystay in uu doonayo muddo kordhin. Hogaamiyaha Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa khudbadii madaxweyne Farmaajo ee maanta uu ka jeediyey golaha shacabka waxa uu ku tilmaamay mid sii cadaynaysa mowqifkiisa ku aadan muddo kordhinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in Farmaajo uu gebi ahaanba inkiray jiritaanka golaha aqalka sare iyo kaalinta dowlad goboleedyada. Waxa uu intaas ku daray in madaxweynaha uu ku tilmaamay qof aan sharciga dhowreynin, maadaama uu aqbalay riditaankii ra-iisul wasaarihiisa oo aan dastuurka dalka meelna uga qornayn sidii loo riday. Dhinaca kale waxa uu markaasi baaq u jeediyey madaxda maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale saamileyda siyaasadda, isagoo sheegay in loo baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha caalamka ayaa waxa ay war ka soo saartay shirka Dhuusamareeb 3 ee baaqday. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay ku hanwen yihiin shirka ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka dib isugu imaanayaan magaalada Dhuusamareeb 15-ka bishan Agosto sida qorshaysan, iyadoo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka dowladda dhexe. Waxaa lagama maarmaan ah in la dhowro kalsoonidii dhowaan la abuuray ee madaxda ka dhexaysa iyo in la sii wado geedi socodka isfaham ka bilaabay intii la joogay shirweynihii hore ee Dhuusamareeb, si ay Soomaaliya ugu sii socoto waddo siyaasadeed oo xasiloon. Hawsha guddiga farsamada ee loo xil saaray inuu kasoo baaraandego soona diyaariyo talooyinka hanaanka doorashada ee ay madaxdu isla gorfeyn doonaan ayaa lagama maarmaan u ah guusha shirweynaha la sugayo. Waxaan ka walaacsannahay in qaar ka mid a dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka aan weli guddi usoo dirin wakiiladooda. Waxaan ku boorinaynaa inay wakiiladooda u ogolaadaan inay ka qayb qaataan hawsha guddiga oo durbaba la bilaabay, inta ay sii wadaan wadahadalada ay kula jiraan hogaanka dowladda federaalka si loo xaliyo arrimaha weli taagan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay saaxiibada Soomaaliya. War-saxaafadeedka waxaa soo saaray Beljimka, Ingiriiska, Denmark, dowladda Maraykanka, Faransiiska, Finland, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Holland iyo wadamo kale oo aada u daneeya Soomaaliya. Waxaana markaasi sidoo kale war-saxaafadeedkan ku jirta hay-adda Qaramada Midoobey oo iyaduna ka walaacsan shirka ee Dhuusamareeb 3 oo maanta baaqday, iyada oo markaasi dowladda Farmaajona ku cadaadinayaan dhammaantood in shirkaasi uu noqdo mid wax ku ool ah. Isla wararkaasna, aqalka sare waxa ay soo dhoweeyeen shirka Dhuusamareeb 3. Kulan ay maanta isugu yimaadeen xubnaha guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare Ayaa lagu bogaadiyey warmurtiyeedkii shirkii Dhuusamareeb, waxa ayna ka soo saareen war-saxaafadeed ka kooban saddex qodob oo kale ah. Qoraal laga soo saaray kulankan ayaa lagu bogaadiyey gogosha Galmudug ay dhigtay Dhuusamareeb, waxaana lagu baaqay in kulanka Dhuusamareeb 3 lagu gaaro heshiiso miradhal ah. Maanta ayaa waxaa lagu waday in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug uu ka furmo shirka Dhuusamareeb 3, kaas oo ay ku madalsan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka dowladda dhexe, balse shirkaasi ayaa lagu soo waramaya inuu baaqday kadib markii halkaasi ay gaari waayeen xubnihii loogu talagalay inay shirkaasi ka qayb galaan. Waxaana xusid mudan in madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay iska qaadaceen amaba ay iska diideen inay ka qayb galaan shirka Dhuusamareeb 3, maadaama ay dhaliileen isbedelada siyaasadeed ee dalka ka dhacay oo ay ugu horeyso sidii loo riday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha uu markaasi soo magacaabay madaxweyne Farmaajo ee ku jira guddiga farsamada ee ka baaraandegaya hanaanka doorashooyinka dalka ee 2020. Ugu dambeyntiina, ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa waxa ay soo furteen caruur ay Al-Shabaab si xoog ah uga wateen waalidiintooda. Ciidamada xoogga dalka qaybtiisa kumaandooska ee Danab ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay kusoo furteen 33 caruur ah oo aan qaangaar ahayn, kuwaas oo ay si qasab ah uga soo wateen waalidiintooda Al-Shabaab si ay markaas u baraan afkaarta ee ku aadan inay ku biiraan Al-Shabaab. Ciidamada ayaa markii ay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Kuntuwaarey waxay tageen xerada lagu hayay caruurtan, iyaga oo markii ay soo furteen si nabad ah ugu wareejiyay eheladoodii. Sidoo kale, howlgalka oo bartilmaameedkiisu ahaa dagaalamayaal iyo rag markaasi lagu daba joogay oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo qabqabtay tobaneeyo ka tirsan Al-Shabaab oo qaarkood ku xirnaa saldhigga degmada. Inta howlgalku ay ciidamadu ku guda jireen ayay heleen xog dheeraad ah oo ku saabsan goobaha ay Al-Shabaab ku diyaarinayaan qaraxyada, waxaana halkaasi laga qabtay miinooyin iyo maadooyin fara badan oo qaraxyada loo adeegsado. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid lasii qorsheeyey, islamarkaana uu noqon doono mid sii socda. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkii oo caawa aad kala socoteen channelka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.